Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaannu xilligan idii hayno oo ay ka mid yihiin: dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay ka rajo dhigtay in Itoobiya ka noqoto heshiiska MOU-ga ee la gashay Somaliland, sidoo kalena aysan muuqan kulan dambe oo dhex mari kara Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Maamulka Soomaaliya ee Xasan Sheekh ayaa baahinaya warqad been abuura oo ku saabsan in Itoobiya ku dhawaaqday in ciidankeeda ay ka baxayaan Soomaaliya, iyadoo saraakiil Etoobiyaan ahi ay beeniyaan warqaddaasi. Sacuudiga oo dhisaya isbahaysi ka shaqeeya xal laba dowladood. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa kulan gaar ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, xilli Soomaaliya shaacisay inay ka rajo dhigtay kulan dhex mara iyaga iyo Itoobiya oo xalin kara arrintooda. Kulankan oo ka dhacay guri uu Turkigu ku leeyahay magaalada New York ee Maraykanka ayaa yimid kadib markii uu fashilmay kulankii saddexaad ee Turkiga uu ku dhexdhexaadinayay Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo qorshuu ahaa inuu ka dhaca magaalada Ankara. Dowladda Soomaaliya ayaa ka rajo dhigtay in dowladda Itoobiya ay ka laabato heshiiska MOU-ga ee Somaliland la gashay, waxayna shaacisay inaysan dhacaynin amase aysan ula muuqan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu ka noqdo heshiiska Somaliland oo uu tooda qaato. Soomaaliya ayaa shaacisay in dhinaca kale aysan muuqan rajo dambe oo laga qabo in Soomaaliya iyo Itoobiya ay isugu yimaadaan wadahadal foolka fool ah oo ku saabsan xiisadda arrimahani. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Itoobiya ku taagan tahay dariiqii hore, iyadoo diiday inay ka noqoto heshiiska ay la gashay dowladda Somaliland. Wasiir Fiqi ayaa yidhi: "Annaga nooma muuqato in Abiy Axmed inta uu ka soo jiireeyo dariiqaasi qardajeexa uu dowladda Soomaaliya lasoo xidhiidho." Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inaysan iswaafaqayn in ciidamada Itoobiya u joogaan nabad ilaalin Soomaaliya, halka ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu ka shaqaynayo aqoonsiga Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, hadalka dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda mid niyadjab iyo rajabeel ah, iyadoo dhanka kale dowladda Turkigu oo dhexdhexaadiya ka ahayd labadan dal ay u muuqato mid ku guulaysan weyday wadahadal dhex mara labada dhinac, waxaana dhowaan fashilmay wareeggii saddexaad ee wadahadallada loo ballansanaa inay Ankara ka dhacaan. Dhinaca kale, maamulka Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay iskuday kasta uu ku doonayey inuu isku hortaagaan heshiiska muhiimka ah ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, heshiiskaasi oo la rumaysan yahay inuu Geeska Afrika u horseedayo nabadgelyo, horumar dhaqaale. Heshiiskan ayaa sii xoojinaya xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo uu fursada badan abuuri karo gobolka oo dhan. Maamulka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baahiyo warqad been abuur ah oo sheegaysa in Itoobiya ay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya dhowaan. Warqadan oo si weyn u faafinayaan maamulka Soomaaliya iyo taageerayaasha maamulkaasi Muqdisho ka dhisan ayaa saraakiil asaasare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ay si cad u xaqiijiyeen in dukumentigaasi uu yahay been abuur, waxna kama jiraan sheegashada ah in ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan Soomaaliya. Qoraalkan oo la sheegay inuu yahay mid si ulakaca loo sameeyey waxaa loo malaynayaa inuu ka yimid taliska dowladda ama urur xidhiir dhowlo leh sida Macadka Heritage. Kooxahan ayaa haatan ku howlan xeelado qarandumis ah, iyagoo adeegsanaya dugmatiyo been abuur ah si ay u maran habaabiyaan shacabka ay mas'uulka ka yihiin iyo beesha caalamka. Ujeedka xaaladdan ayaa ah in la abuuro jahwereer iyo khalkhal siyaasadeed, taasi oo dhaawacaysa xidhiidhka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Sacuudi Carabiya ayaa dhistay isbahaysi caalamiya oo ka shaqeeya xalowhelidda labada dowladeed oo laga gaadhayo colaadda Israa'il iyo Falastiin, waxaana sidaa Khamiistii u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Amiir Faysal binu Farxaan Al Sacuud oo ka dhinac hadlayay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee New York. Isbahaysigan ayaa waxaa ku jira dalal dhowr ah oo Carab ah iyo Muslimiin iyo saaxiibo Yurub ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga, iyadoo aan la shaacin magacyada dalalka. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in kulanka ugu horreeya uu ka dhici doono Riyaad iyo Brussels.
Kadib markii bishii Oktoobar 2023-kii uu qarxay dagaalka Qasa ee u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee maamusha Qasa, Sacuudi Carabiya ayaa hakisay qorshaha uu Maraykanku ku waday oo ku saabsanaa boqortooyada ay xiriir la yeelato Israa'iil, sida ay sheegeen laba ilowareed oo xogaal ah arrintani horaantii sanadka. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay toddobaadkii hore in boqortooyadu aysan aqoonsan doonin Israa'iil iyadoo aan la helin dowlad Falastiin, wuxuuna si kulul cambaariyey dembiyada duulaanka Israa'iil ee ka dhanka shacabka Falastiin. Israa'iil iyo Xamaas ayaa dagaal ka dhexeeya tan iyo markii ay rag hubaysan oo ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta oo ku sugan marinka Qasa ay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7-dii Oktoobar, halkaasi oo ay ku dileen 1200 oo qof ayna ku qafaasheen 250 Israa'iiliyiina. Israa'iil ayaa ka jawaabtay weerarka militari ee ay ku qaaday Qasa, kaasi oo lagu dilay in ka badan 41,500 oo Falastiiniyiina, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee Qasa. Israa'iil ayaa dhinaca kala sheegtay inay sii wadi doonto ololaha xooggan ee ka dhanka kooxda Xisbullah ee Lubnaan, kadib markii ku dhowaad sannad ah oo ay labada dhinac gantaala isku weydaarsanayay xuduudka. Sidaasi oo ay jirto, haddana ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu waxa uu maanta sheegay inay ka xaajooto hindisayaasha ku aadan xabad joojinta lala galo Xisbullah. Hadalkaasi ayaa yimid kadib markii Washington ay ka digtay in dagaalku ka sii daro ayna sii adkaan doonto shacabka labada dhinac inay guryahooda ku soo noqdaan. Xisbullah oo ah koox hubaysan oo gacanta ku haysa qaybo ka mid ah dalka Lubnaan ayaa sheegtay inay beegsatay magaalada Safaad ee waqooyiga Israa'iil iyadoo adeegsanaysa gantaalo gaadhaya ilaa 80. Qoraal ay soo dhigtay barta Telegram ayay ku sheegtay in weerarku yahay mid ay taageero ugu muujinayso dadka reer Falastiin ee ku sugan Qasa iyo difaaca ay difaacayaan Lubnaan iyo dadkeeda iyo jawaab celin ku aadan xadgudubka Israa'iil. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay inaysan jirin weerar khasaaraha la xidhiidha oo soo baxay kadib weerarka, balse ay jirto khasaare burbur hantiyeed oo keliya. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in in ka badan 90,000 oo qof oo hor leh ay ka barakaceen Lubnaan tan iyo Isniintii. Taasi ayaa tirada guud ee dadka guryahooda ka qaxay tan iyo 7-dii Oktoobar oo ka dhigaysa 110,000 oo qof. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cabdalla Buu Xabiib ayaa sheegay in tirada intaasi ka badan tahay, wuxuuna tirada dadka barakacay ku qiyaasay ku dhowaad nus milyan qof. Duqaymaha Israa'iil ay ka wadda Lubnaan waxaa ku dhintay boqolaal qof oo shacabu badan, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 200,000 oo qof. Daawadayaal, warar iyo xogo waxaan wakhtigan idiin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.